Waayahay guulidaalan isnaqdo fayl waa hamiignimo jamaacada aragtiya keedan 7da bilo lamaad 2025 landoorada silan door kale oo fidsan ha ka dhawaada. Kabalaa uu lahaa Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud waliba isla kulan la qaaday dhigay dalka Uganda. Walhayaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud iyo waliba isu diiray magaalada Kampala ee caasimada dalka Uganda, midaasuna sidiiran laan ka dhawaay. Walhayaha waliba isla kulmay dhigay walhayaha dalka Uganda Mudane Yoweri Museveni oo ku wada hadleen xoojiyowka xiriirka lamada dal, gaar ahaan dhinida amniga, dhaqaalaha iyo weliba dagaalka ku dhiniga argagixisada. Intaas kureed walhayaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba soo galabta isu anba bixi doonay magaalada Daarusalaam ee dalka Tanzania, si uu qayb gala shir caadi ahayn oo markaasi leenka aransadahaya colaado ka ololsan Jamhuuriyadda Dimuqraadiyadda ee Congo. Shirka Daarusalaam iyo weliba la xoojiyey dadaalada la kadamyahay xiisada colaada ee ku teegan gobolka, iyadoona Soomaaliya iyo marar walba iyo diyaarinata iskaaladowga buuho iyo weliba taageero ka eedan nabadiyo horumariyowka mandiqada. Dhinaca kale, gudoomiyaha degmada Berdaale weliba Shaadi Sharaf isu guddoonsiiyey saraakiil amniga degmada. Gudoomiyaha degmada Berdaale Maxamed Isaaq Xasan Cara Case iyo weliba markaasay usu ina markaasay Shaadi Sharaf isu mutaysadeen ama howlkarnimo ku mutaysadeen isu guddoonsiiyey saraakiil amniga degmada iyo weliba qaar ku mid ah maamulka dowladda hoose ee degmada Berdaale.
Maamulka kan gudoomiye weyn barlagoo kale kooye. Marka intaan rooga tiimkaan ogeyn, insha Allahu tacaala way faday inuu galyaas haysana wal alla lan kasta shaqada usu awad laka abaal mari wala lan shaqeeyahay dalka lan shaqeeyahay inu dowladeena dowladda Koonfur Galbeeda yaa ku tirsana degmadu wa roogna walaala walaa ama weerta dowladda ay dhiibta iyo horumarka iyo nidaamka dowladda way waa yaa ka shaqeeyana. Hadafka wali ahaa in dowladnimada ka shaqeeyo lankoo qayli iyo lankoo heesi iyo walaas dhegdheg jalalinaysayna degmada Berdaale ahaan si shalay hayti geekama geekana barmaas insha Allahu tacaala. Wuxuu ahaa baala qurwisdiiw aniga dhowr gaajo gudoominta kunagadi tikala koy hatana marlamaha kanagadi si leeyo marka la filan kasi geeku shuruud meeweelin leere walaada weelaan hadaf iska deeleere oga iska deesh walaas Ilaahay garab lekiisay. Marka la faday in dowladnimada looji in dadaalka iyo juhdiga la biyo wala la guruur isku dhaafa Bardaala geed abtirsiiyi kala mambaahan wala imbaahantaa horumar iyo waxqabad ay imbaahanta unalatinili jarana janna Maxamed Siyaad baa wala eray ninkii nala jiraa la jirnaa. Dowladdaas madaxweyne Cabdicasiis hogaamiyaha Koonfur Galbeed loo ka tirsana hadafka madaxweynaha iyo awaamirta madaxweynaha yaa la fuliyo. Awaamirta madaxweynaha male waa in wadanka dowladnimo laka shaqeey, qabiilka qorulka dhaafa, horumarka Koonfur Galbeed ka shaqeey, war as kasta oo baaha ee u degmada qabtooda ku jawaab. Marka wali fadaana Bardaala horumar ku daran in mashaariicda hadaran iyo hay'adaha kooyan walaa isnaalku marda oo hasin marin insha Allahu tacaala ka maamulha unu dadaal dheera suubiyaha meel kasta oo walaa cadki Bardaala taara oo bilaahi ani loo faday aan haqaada. Marka wali la faday isiina bulshadeetin dowladnimada ka shaqeeya geedka war dowladnimo ahaane dalku anfaco male war dowladnimo ahaane amni iyo horumar ahaane amni waa badan galna wal nabadsiin bogdin hoba nabad badan galna mar cibaadaysno nabad waa badan galna awlaad baradaan nabad waa badan galna caafimaad ma la helo. Marka nabadda dadka wadanka jarta adduunyada meel wala ku dhiyahayna male miinadoo qaraxdiyo bambadoo la tuuriyo xabadooylaaken walaas war shaqo un fariin qowdaan male. Hadafkaan waa tan dowladnimo wadanku deersina lanka qayna isku baaqaana una way waa tugu dubaro roona Bardaal horumar iyo shacabkaas bulshada reer Bardaal adeegna fadaan bulshada meel ku faday waa kala dhadeen deegi dantiya walaa ka jarta ogaad dantiya meel ka jarta dantiya meel ka jarta horumar amni nabad ogaadaas raabto iskoolku habaa iskoolku intee kulli ardan kaale gee Bardaal la kooyay war kontu uga dhikadaay haddana ilaa 3000 iyo unuga Bardaale warka bardaay waalidiinta dhali una dhalli meel dhaladan si leego. Marka owlaadaas raabto iskoolka bahayan oo nabadaas waa ka bardaay lanka fiiri waayo naaran jeedi laakiin naaran fircoon weerasti nabad wax ma kooyo leedahay. Marka dadka saasay kolley Ilaahay hanuuniye leelena reer Bardaal weli ka ammaanay degmooyin kale ka dhaama khaasatan walal reer Bardaal had isxilqaanka suubsadan hoolku mala isima qoraas hadigeeka hadduu hadda shirku dhamaado dadka bershaheena weynaan dibada roomeeraana nin waa Baydhabo hoolki yaalo afar waa jirtay waa hoolku Bardaal hata kiyaalaata kan kiyaalay lahay war kastoo iska desha lagu arraasa una suubin isboorta isii bogdin anshayada ma suubin bulshada isaga suubidan waa iska darsadi adduunyada aragaasa wala iska darsada wala ku hela. Marka waa faday ana reer Bardaale shacabka guud ahaan maanay Wana yarka isku jara isku dhamaadanayo, laakiin hadafka meey in wadanka dowlad ku jarta isbaaraha tubakaan kanagadaana. Wallaahi dowladda wali ku gohona anagaada guddoomiye kuwa saacadee saacad malinka daro ho hatta tii rabbi inkoyta dowladda hore laa ku magacaabas sideeba hore baa magacaabay sarkaalkaa ka dhimada oo kale laa ku magacaabay lamba fari mala qobdo saacadan ilaahay sheena la saacadda saacadan ka daro jeelaan kasta liingabo laga reebo male nacayb kasta liingabon la dhigootii kar male saacadda iyo waqtiga ka. Marka aynu niidaalay un hormarta haanata howlgalka howlga hayna un isqabkaana leena dowladda kana cusub leeshanaysa hadafkii mireeyay hadafkaana waa maxay? In dowladda Koonfur Galbeed garbaajeena, in dowladnimada wadanka la deersi, maamulka la daadaaji, dalkuna inta khawaarijda diinlaawayaalka cadowka oo magaalada diinta gabaasheedahan in wadanka lagu sifaya go'aankaana badala maa kuntum ila maadi yaa ma baraysa 4 saac intaa maran la girooyaro no Ethiopia kuwana 3 sano 3 bilood 20 ili habin amin amin haat wala koydi wala gud amin 20 iyo 10 haati bayna koydi baraysa madi badala ma reer badala la ma fadhiya sida fusta shaa ilaa maxaa baa xaafis ku waay dan roo kale inta fadhiya kaale heraabtaas idhatun ama dowladda duuli qabsan markuu murugo walaali oo madoor qabiilka galay oo laska fiiriyay shimigar yaayna go'aan la ku deeri dadba ka jar walba la faday shacabka wala faday walaa dantiyo ka jar war ay wal kasiye ilahay kusaka lanko kiin shaqay war kiin shaqay meel faday la dhul wala faday wala faday amniga la shaqay saraakiisha amniga la shaqay langu geeyo hamiintu ya wala teeya in isin nabadka ii fata hundurmaaraysan mayt ilahay kusaka magaalada ka shaqeeya laga duurkaasaa baryahay laga 20 kiilo kula seedahay adoo kasta manin shalay oo lan kasta oo berdaan dhibaaday on toolay marka ilaa ma wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhinaca kale, Etoobiya iyo weliba Turki weliba iyo kuwada hadaleena waa baaqi Ankara ku hor wada hadalla farsama.
Wasiirka umuuro banaanka ee Etoobiya iyo weliba use Khamiis la kulmay wasiir ku-xigeenka umuuro banaanka ee Turkiga, iyadoona iyo kuwada hadleen wada xaajoodada farsame ee markaasi hadareer ee ka saabsan dhaqangeliyowka baaqi Ankara, waa sidii sheegtay wasaaradda umuuro banaanka ee Etoobiya. Wasaaradda waliba ay sheegtay in lamada dhinac isweydaarsadeen aragtiyo ka saabsan dhiniyada farsamada ee heliiska, iyadoona markaasi iyo wasiirka umuuro banaanka ee dalka Etoobiya uu soo cadeeyay iniyo ku gohonta Etoobiya iniyo Sabuutiya in hirgeleeda, islamarkaana iyo garwaaqsato doorka Turkiga ee fududeeyowka heliiska saddex geesoodka ah ee Soomaaliya. Waliba magaalada Ankara ka saxiinaya hogaamiyaalka Etoobiya, Turkiya weliba Soomaaliya. Bayaankan waliba us araabka usu ka adkeeyay ixtiraamkii weliba ku gohnaanta dalwalba madax banaanadiis iyo weliba midnimadiis dhuleed, iyadoona markaasi la aqoonsado faa'iidooyinka shal duwan ee suurtagalka ee Etoobiya ku helaasa ee la hubo markaasi gelitaanka weliba ku kooyowka badda. Heliiskan waliba isu qeexay qorshayaasha wada xajiijada farsamo ee ka saabsan helowka badda Etoobiya, iyadoona markaasi lakuwada in ilaah ka gabagabay 4 bilood gudaayo, iyadoona lamada dhinac ku heliyeen inaysa dhowlin wada shaqeeye dhamaystirowka qabanqaabada ganacsi ee faa'iida leh ee markaasi hoos koysa awoodda madax banaana ee Soomaaliya.
Intaasna door gudaha doorka banaanka hadeen fiirinoona guuli dalmeba kumid ahaa waa meydad tahriibiyaal ee markaasay lingmalayay iniyo khaarijiya magafiyaal tahriibiyay yaa la ku helay Libya. Meydad yaraan 29 tahriibiyaal ayaa lagu helay lama markaasay goobood oo iyo shal dubanaayo oo ka helay Libya. Mas-uuliyiinta sheegaan qaar kumid iyo meydadkaas lagu helay waa xabaalwadareed kitaale meel beere, walibaan la tuhunsanyaa inay dhimashadii oo la xiriirta maalgashadii tahriibiyay. Dhinii kale, hay'adda Bisha Caasiya oo Libya ayaa sheegtay inay hasaartay meydad 10 tahriibiyaale kureed markii iyo markaasay doonadii iyo la dararan iyo kadegti meel dhow magaalada Zawaya ee dhow magaalada Tripoli. Guud ahaan bajelani markaasi warkii haminayda wartaal karlaad milisana kaga gabagabeeyana askaasina darisiana sinsar firdawsi dhininka mardayti MK sana hayay tan warkoodam. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.